Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa mar kale waxa uu si kulul uga hadlay xaaladda gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, isagoona ka warbixiyey marxaladihii adkaa ee laga soo maray sidii gacanta gobolka Gedo looga saari lahaa Al-Shabaab ka hor intii aysan soo gelin gacanta maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in dhammaan shakhsiyaadka ugu caansan gobolka Gedo, gaar ahaana mas'uuliyiinta maamulka, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dhalinyaraduba ay haatan yihiin kuwa jooga magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka Jubbaland, isagoona dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay abaabushay qabsashada gobolka Gedo, isagoona intaasi ku daray nabad sugidda Soomaaliya ay wakhtigan ku gorgortamayso joogitaanka gobolka, sida uu hadalka u dhigay. Isagoo sii hadlayay, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xilligan danaynayso in Gedo ay ka qabato doorashooyin ay horboodayaan xubno ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Arrintaas ayuuna tilmaamay inaysan marnaba ahayn mid macquul ah. Waxa uuna caddeeyey in maamulka Jubbaland oo kaashanaya bulshada ku nool deegaanadaas ay waajib ku tahay in sidii hore loogu soo celiyo gobolada Gedo oo ay dib ula wareegaan si looga hortago qorshe kasta oo ay damacsan tahay dowladda Soomaaliya, sida uu tilmaamay. Amni darrada ka jirta gobolka Gedo iyo dhammaan inay baxaan hay'adihii samafalka ee halkaasi ka howlgeli jira ayuu ku eedeeyey dowladda, wuxuuna ku hanjabay in si kastaba ay gobolka Gedo dib gacantooda ah u soo geli doono.
Dhowr iyo toban sana ay nagu qaadatay toddobada degmo gobolka waa la xoreeyey, ciidamadii deegaanka laga abaabulay oo laba qaybood ah, qaybna aan xoogga dalka ku wareejinnay ayagoo xuquuqdii dallacaadda ee ay lahaayeenna aan uga helnay dowladdii markaa dalka maamulaysa oo kumeelgaarka ahayd ee Sheekh Shariif iyo dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh. Qaybna doortay inay noqdaan ciidamada amniga ee reer Jubbaland oo daraawiishtii booliiska baa inta maanta hal dhinac la iska dhigay oo dhallinyaro Xamar laga soo aruuray Soomaaliyeed baa annaga dib noo laga xoreeyey, annaga xoreynay baa dib noo laga xoreeyey. Marka masiirka gobolkaas oo intaasoo ummadu matalaysa halkan joogaan inay maanta nabadsugid afduubato ku gorgortanto oy tidhaahdo gadaan joognaa macquul ma aha. Reer Jubbaland ayagoo ku dhaqmaya xeerka u degsan iyo iskaashigooda iyo midnimadooda, arrintaa waxaa la rabaa si wada jira in looga wada hortago oo nidaamkii gobolkaas dowlad goboleedka Jubbaland oo ka talinayay lagu soo celiyey. Horumarka reer Jubbaland marka la fiiriyo, dib loo fiiriyo deeqihii beesha caalamka iyo dhismayaashayna siinaysay, 67% gobolka Gedo ay ka fuleen, maadaama degmooyinkiisoo dhan ay xur ahaayeen oo dhiig badan iyo qiimo badan loogu kacay. Jubbaland waa u waalgudday dhammaan mashaariicdii 67% ka fushay, magaalo walba inta ku filan baa laga qabtay. Baar dheer ugu dambaysay 18 mashruuc oo waaweyn baa ka fushay. Maanta hay'adihiina waa ka tageen, dadkana waa la iska hor keenay, shabaabkiina dib buu fursad u helay uu gobolku ugu qabsado, ummadda gobolkaana waa la iska hor keenay, ciidamada gobolkaa xoreeyey oo qaarna xoogga dalka ahaayeen, qaarna ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ahaayeenna waa isdul fadhiyaan oo xabadda inay faraha ka baxda ayay qarka u saaran tahay. 8 bilood, 9 bilood madaxweynaha Jubbaland hortaagnaa uu lahaa war xal baa la heli doonaa, caqligaa talin doona, sababaan isu dilama jirta, hala joojiyo. Nimankii barakacayaasha ahaayoo Buufalo iyo Minnesota iyo ka yimid oo nabadda ka faa'iidaystay oo dhiigga halgamayaasha ka faa'iidaystay inay dib intay isugu kaylaayaan sidii hadda xildhibaan Canuugiga iyo haddana bilo kadib intay boorsooyinkooda qaataan ay ku noqdaan meelihii ay barakacayaasha ku ahaayeen iyo qabaa'ilaadkii iyo dowladihii ay sheegteen. Marka mudane madaxweyne iyo mudanayaal, arrintaas wakhti waa siinay, waana lala garan waayey, waxba yaana ka baryin inay cid Gedo lagu soo wareejisay, annagaa leh aan la wareegno. Wixii dhacaya waa dhacaya.
Isku soo wada duub oo hadalka madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa ku soo aadaya xilli weli aan wax xal laga gaadhin arrinta gobolka Gedo, isla markaana ay weli tahay caqabad ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Iidaa Rosmagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.